Waa hagaag. Iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay qeybo ka mid ah gobolada Shabeellooyinka ee Soomaaliya ay dagaal culus kula jiraan ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu laabtay taliyihii hore ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto, oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Saraakiil ciidan iyo madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waryahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa ka waramaya.
Taliyihii hore qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto, ayaa dalka dib ugu soo noqday kadib safar uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho si diiran ugu soo dhoweeyey. Saraakiishii ciidankii soo dhoweyntiisii ka qaybgalay ayuu gacan qaaday, waxaana uu ku ammaanay shaqada ay u hayaan dalka iyo sida ay u heelan yihiin difaaciisa. Intaas kadib taliyaha ayaa loo soo gelbiyey hooy ku yaala Muqdisho, halkaasuu waqti ku qaadan doono. Hadal kooban uu siiyey warbaahinta ayuu ku sheegay in dalka uu ku jiro xaalad adag, islamarkaana loo baahan yahay in loo midoobo difaaciisa. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey dhammaan saraakiishii soo dhoweyntiisii ka qayb gashay.
Dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askarta, dableyda, alifleyda, dhammaan dalkii hooyo maanta si fiican igu soo dhoweysay inaan dib ugu soo laabto waa ka mahad celinaya soo dhoweyntiina iyo milicdaa taagnaadeen iyo xoogaa culayska idin haystay airboortka dhibkiisa. Marka waxaan leeyahay hawshu waa sideedii. Hadal badan hadda uma soo istaagin inaan ka mahad celiyo keliya soo dhoweynta ciidanka xoogga dalka ay sameeyeen maanta oo igu soo dhoweeyeen dalkeenna hooyo ayaan ka mahad celinaya dhammaan saraakiisha oo dhan, magacooda anoo sheegin, iyo dhammaan dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay soo noqod wanaagsan. Hadda u jeedin dalka meesha uu socdo iyo xaaladda ku jiro, dib aan ka hadli doonaa, daalad waan ka sheegi doonaa, waxbaan ka qaban doonaa, waxbaan qaban samayn doonaa insha Allah. Cadowga waa soo batay, shacbiga ee dhibaata lagu hayaa. Marka insha Allah hal maraan hawshaas wada bilaabanaynaa, ilaa saddexa casho shirarka noo socon doona, noo bilaabanaya insha Allah tacaala. Waana mahadsantihiin.
Taliyihii hore qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto, ayaa lagu xusuustaa inta uu xilkaas hayay xoreynta deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan oo horey u maamulayeen Al-Shabaab. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.